Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show, iyadoo barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show iyo hamid aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan inta loo guda jiro toddobaadka dhamaadka bil waliba, oo barnaamijkeenu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo uu saameynaya nolosha dhalinyarada Soomaalida meel walba ay caalamka joogaan, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ee ku nool gudaha wadankan UK iyo weliba dibadiisa. Toddobaadkan barnaamijkeena ayaa mid ka duwan, iyadoo toddobaadyadii tagay iimeeladii waraaqa ay fariimahayna soo gaaray qaarkoodna ay yihiin codsi ku wajahan in barnaamijkan qaybtiisii labaad la sameeyo, aynu qaybtii hore aynu sameyno bilihii tagay. Iyaynu caawa barnaamijkeena kusoo qaadan doona mawduuc qaasa oo ku saabsan isbeddelka iyo weliba kaalinta iyo doorka ay ka ciyaarayaan qurba joogta iyagu dib ugu laabanaya gudihii dalka, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, oo in badan oo ka mid a muuqaalada xagga ganacsiga iyo weliba isbeddelka ay sameeyeen inuu kusoo qaadanay barnaamijyadii tagay. Caawana aynu kuga hayno barnaamijkeena muuqaalo cusub oo ka hadlaya isbeddelka guud ee gudaha dalka iyo weliba qurba joogtu kaalimaha ay ka qaadanayaan, iyo sidoo kale dadka iyagu ku nool gudihii dalka, qaarkoodna ku noolaa in badan ilaa maalinta ay dhasheen oo dalka dibadda uga baxeen, isbedelada saxda ee ay sameynayaan markay timaado xagga shaqooyinka, xagga waxqabadka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijkeena Barbaarta Show alaaba qadadka uu buuxa qaybta hoose shaashada barnaamijka waxaad ka arki doontiin haddii ay beedmo xagga Facebooka, emailka, Twitterka iyo weliba qeybaha kala gedisan ee barnaamijka alaaba aad uga qayb qaadataan, iyadoo inta loo guda jiro barnaamijkeena haddii ay beedmo fariimaha aad noo soo dirtaan inta aynu ka gaarsiin karno aynu kusoo qaadan doono, oo in badan oo ka mid ah qadadku ay barnaamijyada in ka buuxsamaan ama ay codsadaanba in fariimahooda lasii akhriyo inta loo guda jiro barnaamijkeenu ka gaarsiin doono intaynu awoodno, iyo weliba qaar ka tirsan fariimaheena soo gaaray toddobaadkan gudihiisa. Haddii aad qadka uu ku suurta galo, waxaanu codsanaynaa alaaba daawadayaasha inay barnaamijka ama mawduuca ay caaween aynu caawa ka hadlayno inay alaaba xusaan ama si ay xoogga saaran oo aysan ka bixin mawduuca, iyadoo ay tahay kaalinta ama doorka ay ka qaadanayaan isbeddelka ka jira gudaha dalka Soomaaliya qurba joogta iyagu ka tagay dibadaha ee dalkii tagay, oo qaar ka midana ay ganacsi furteen, inkastoo qaarkoodna ay jiraan dhinacyo kale oo ay kaga qayb qaateen bulshada in aynu jecelnahay haddii bedmo inaynu kusoo qaadano barnaamijkeena. Daawadayaasha alaaba qadadkoo badan waxaynu sidoo kale xasuusinaynaa fariimaynu soo gaara toddobaadkan oonu jecelnaha barnaamijka inaynu ku daafurana haddii ay beedmo. Waa Maxamed Maxamuud Cali, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena Barbaarta Show. Guud ahaan wuxuu salaamaya bahda barnaamijka, wuxuuna leeyahay marka loo fiiriyo isbedelada qurba joogtu ay ka sameeyeen gudihii dalka, inta ugu badani waxay ka dhacaan buu leeyahay magaalooyinka waaweyn. Qurba joogtu weli ma aysan gaarin buu leeyahay magaalooyinka ama magaalooyinka yaryar ama tuulooyinka ama meelaha aysan dadku ka badnayn ay ku badnayn. Wuxuuna leeyahay qurba joogtu markaa waxay xoogga saaraan oo keliya meelaha ay dadku ku badan yihiin oo magaalooyinka waaweyn oo gudihii dalka, si ay uga qayb qaataan xagga ganacsiga uu leeyahay. Daawadaheena run ahaantaan kaga mahad celinayna fariintiisa, waa siduu isagoo arkee. Hani Cali waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena Barbaarta Show ku xiran, waxay joogtaa wadanka Jarmalka. Hani waxay leedahay guud ahaan daawadayaasha iyo weliba inta ka qayb qaadata barnaamijka Barbaarta Show waan salaamaya, laakiinse qurba joogtu in badan oo ka mid ah meeshii ay geelahayeen wanaag waxyaabo xaggii dhaqanka ka baxsan bay leedahay, iyo weliba dhaqanka Soomaalida ay ka hadlaysaa. Hani waa sida iyadu u aragto oo joogto wadanka Jarmalka. Waxay leedahay ayay qurba joogtu la tageen gudihii dalka isbedelada marka dhacaya oo wanaaga keliya ma ahan, sidoo kale waxyaabo aysan ahayn inay gudaha la tagaan ayaa jeclaan lahayn bay leedahay Hani. Weliba intaas kagama aysan harin, waxay sidoo kale Hani ay kusii dartay in waxyaabaha Yurub amase markay timaado dhalinyaradu meelaha shiishooyinka oo gudihii dalkan lagu aqoonin bay leedahay, meelaha balwadaha dalkii la geenayo oo ah bay leedahay in ay yihiin kuwa markaa Hani waa sidoo aragtay gudihii dalka la geeyay. Inkastoo farnimaha iyo fikraduhu ay kala duwan yihiin, daawadayaasheenana ay qof walba fikirkiisa uu xaq u leeyahay haddii ay beedmo. Waxaa sidoo kale jira qadad fara badan oo sida naloo sheegayo barnaamijka nagala qayb qaadanaya caawa aynu ka codsanayna haddii beedmo. Muuqaalka ugu horeeya ayaan jeclahay bal markaana iyadoo qadadku ay buuxaan inaynu ka hormarno. Muuqaalkan ayaa ah mid si guud u taabanaya nolosha qaybaha kala duwan ee dadka gudaha dalka ama gudihii dalka ku nool, oo weliba markay timaado xagga wanaagga inuu ka fiirinano isbedelada dhacay, sida dadku ay u shaqaysanayaan iyo weliba qaybaha kala duwan ee nolosha ee dadka ku nool gudaha dalka. Fariimihiinana aynu usoo laaban doono, balse aynu barnaamijkeena ku hormarno xagga muuqaalada iyo muuqaalka ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa.
Si fiican isu bedelay. Markii ciidanka waa dareemi kartaa, ciidanka haween madow shaqaynayo Awal maalintii dharka marka la qaadaya bacaa lagu qaadi jiray, waa lala dhuuma jiray. Maantana inaa habeen madow aan dharkeena anagoo taagan aan u soo baxno, aan shaqeyno ama bur fatashno ayaan gaarnay. Marka waa horumar la taaban karo.
Kubadda waxaa la cayaaraa markay nabad jirto. Nabad la'aan kubad lama cayaari karo. Dowladdana waa waxaan filaynay, rajadeena ay ku fiican tahay wada shaqaynta. Haddii dowlad la helo, law and order la helo, wax kasta oo kubadda cagtu waxay magac ku yeelataa waa magac dowladeed. Xiriirka wuxuu rajaynayaa dowladdan cusub oo dhalatay inay maaragtay wax weyn badan, isbeddel badan u dhici doono.
And this symbolizes for us our confidence that Somalia will overcome its problems.
This means a new beginning. This is a new chapter for Somalia where the mission is a mission about building, building new institutions, building a federal state, and supporting the government of Somalia and the Somali people in their aspirations.
This is an illustration that there is peace, and peace is going to be maintained, and this is going to reduce time for the Somalis and the Ugandans who want to come here.
Si kastoo maqalka idaacadda iyada idiin soo.
Annagaa ka diin aqoonsan oo diinta muxuu ahay Ilaahay ugaga waayo arrimo badan, annagaa cilmiga adduunye ee jiroo dhan oo kale kaga badan. Haddana inay khalkhal iyo maxaanku irahdaa ku hayaan ummadda waxbaasi naga ah. Marka bal inaan tashanno oo aan haddii aan nahay dowlad iyo haddii aan hawshaan dowlad keligeedna loo diri maayo, culamaa udiin keligeedna loo diri maayo, dadka Soomaaliyeed oo dhan hawl u wada taallo waayo.
Fear is the best way to control people, you know? With fear in our minds, the youth and the people that studied abroad, you know what I mean, that ran away from bullets, they won't come back. They won't invest their time back in our country. And if we don't help each other, our country is going to be bits and pieces. Everybody's going to grab a piece.
Muuqaalkaas waxay ahaayeen mid uu si guud si gaar ahaanita u diyaariyeen waaxda xagga warbaahinta ee ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo run ahaantii ay kasoo qaateen ama muuqaalada markaynu timaado xagga muuqaalada wanaagga aynu soo qaadano, khaasatan muuqaalkaas uu tilmaamaya dhinacyo kala gedisan daawadayaasha sida ay dareemi kareen, laga soo bilaabo ilaa ciidamadii dalka Soomaaliya ilaa ganacsatada iyo weliba fariintii ugu dambeysay ee wiilka dhalinyarada oo isagu afka Ingiriiska ku hadlay laakiin leh qurba joogtu, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ee qurba joogta, haddii aysan dalkii gudihiisa u laaban ama aysan caawin dalkii, dalkii wuxuu noqonayaa mid u kala jajaba goobo goobo iyo qaybo qaybo, oo run ahaantii sida in badan oo ka mid ah daawadayaasha fikradooda ay ku kala duwan yihiin xaaladda Soomaaliya, qof walba maantay uu la socdo halkay maraysa, khaasatan dhinaca siyaasadda. Waxaanu sidoo kale muuqaalkaas aynu ku arkayna xagga jimicsiga iyo isboortiga oo ah qaybaha laga xusay muuqaalkaas intii loo guda jiray inay tahay waxyaabahaas kusoo dhoweyn kara amase sahli kara isdhexgalka bulshada qaybaha kala duwan ee ay bulshadu ka kooban tahay. Ilaa ganacsiga qurbajoogta caawaynu ka hadlayna mawduuceena, kaalinta ama doorka ay ka ciyaareen qurbajoogta tagay gudihii dalka dhinaca wanaagga iyo weliba dhinacyada ay u baahan yihiin inay Ay ku dadaalaan sidai usii horumarin lahaayeen. Dhaliilo fariimaha qaarkoodna soo gaaray, qaarkoodna ay naga soo gaareen daawadayaashana kusugan qurbaha, ay leeyihiin xagga dhaqanka iyo kale, iyo weliba markay gudihii dalka tageen qurba joogtu in badan oo ka mid ah waxay la tageen fikirkii qurbaha ay kala tageen, haddii ahaleed xagga nolosha iyo qeybaheeda kala duwanba. Laakiin qof walba uu fariinta iyo fikirkiisa xaqa u leeyahay, balse inta ugu badan wanaaguu badan yahay, ganacsiga ha noqoto, heerarkii waxbarashada ha noqoto, iyo weliba markay noqoto inay doonayaan inay dalkii uu daga ay ganacsigoodii ka furtaan haddii ay biidmo. Kubnaan kun oo ka mid ah ayaa barnaamijka alaaba qadadka soo buux dhaafiya. Sidaan hore kugu ballan qaadna, haddii qadku ka buuxsamo, qaybta hoose shaashada barnaamijka xagga Facebook iyo emailkii Twitterka ee barnaamijkeena Barbaarta Show ayaad nagala qayb qaadan kartaan. Qadka ugu horeeya ee caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnahay inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waynu ka gudbaynaa, isma maqalno. Qadadka kale ee nasiib ku yeeshay barnaamijka in badan oo ka midana ay sugayeen ayaanu jecelnahay inaynu markaana u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waxaan joogaa Stoke on Trent, magacayga Yuusuf Barre Cabdullah.
Waxaad joogtaa adoo raalliya?
Waxaan joogaa Stoke on Trent, Stoke City.
Oo ah?
Ingiriiska.
Oo Stoke City ayaa joogtaa ee waddankan UK. Soo dhawow, magacaagu waa Cabdullaahi tiraan filaya.
Yuusuf Barre Cabdullah.
Yuusuf Bare Cabdullaahi.
Ha, waa dhawaa walaal.
Waayahay, Stoke waa magaalooyinka Soomaalidu aysan ku badneen marka loo fiiriyo magaalooyinka kale sida London iyo Birmingham iyo Bristol iyo Manchester oo guud ahaanba ka wada tirsan waddankan UK. Marka koowaad, Yuusuf, soo dhawow. Marka xiga, barnaamijkeena xagga qurba joogta aynu caawa ka hadlayna kaalintay ka qaateen isbeddelka dhacaya ee dhowaanahan weliba sanadihii ugu dambeeyey ka dhacaya gudihii dalka marka loo eego dhinaca wanaaga, oo in badan oo kamid a daawadayaashu fariimaha ayna soo gaarsiiyeen ay ku ammaanayaan qurba joogta inay kaalimo cadcad kaga yihiin xagga ganacsiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo weliba dhinaca kale marka loo eego waxyaaba ay tahay inay sida ay hadda ku wadaan wax ka bedelaan. Fikirkaaga ku wajahan barnaamijka.
Waa aad u mahadsan tahay, Maxamed Saciid Saxab. Run ahaantii, markii xagga qurbaha dhalinyarada la yihahdo, aad ay u kala duwan yihiin markii qurbaha ay joogaan iyo markii dalka ay joogaan. Waxyaabaha ugu badan ee macnaha marka qurbaha la yimaado dadka ay macnaha ay isku bedelka ku sameeyaan waxaa kow ka ah ayagoo macnaha dalkii hore kasoo tegay, meesha ay yimideen aad ay macnaha uga duwan tahay xaaladii hore ee dalka, amni iyo nidaam iyo maamul oo ka jiro, dadkii ayaga kasoo horreeyey oo wax qabsaday ama ay hore u maqli jireen waxbay qabsadeen. Taas horta waa qodob koowaad. Marka qurbaha la yimaado, qof walba sida uu ahaay macnaha uu iska bedelaya, hurdada kii jiifan oo ka kacaya.
Si wanaagsan. Waxyaabaha qurba joogta imeeladana soo gaaray lagu eedeynayo waxaa ka mid a Mustaf, waxa uu joogaa wadankan UK, isaguna daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran Barbaarta Show ayuu kamid yahay. Wuxuu leeyahay waxaa la arkay qurba joog sanado keliya wadankii kasoo maqnaa, qaarkood 6 sano ama 10 sano gudahood kasoo maqnaa wadankii, qaarkoodna laga yaabay inaysan wadankii tagin. Laakiin kuwa isagu ka hadlaya Mustaf waxay yihiin kuwa muddo 10 sano oo keliya ama ka yar wadankii kasoo maqnaa, afkii Soomaaliga iyagoo garanaya dalkii kasoo taga, laakiin markay dalkii dib ugu laabteen aa u moodid in maqaayadihii markay tagaan ama goobihii ganacsiga iyo meelihii kala gedisnaa inay dadkii kula hadlayaan af Ingiriis, ayna awoodaan sidoo kale inay af Soomaaligii ku hadlaan. Waxyaabaha markaa lagu eedeynaya inay kamid yihiin qurba joogta, khaasatan dadka iyagu muddada kooban kasoo maqnaa gudihii dalka.
Horta run ahaantii dadkaas macnaha ani ahaan ama dad dhalinyaro ahaan macnaha ma eedeynayo, maxaa yeelay hadalka ayaa wuxuu ku bartay afkooda isticmaalka. So marka sidaa darteed, marka maadaama ay dalka ku noqdeen, inta yar ama muddada yar ay joogaan, waxa ay inta badan halheeskii ama eryadii ay dadka bulshada ay la macaamilayeen ay kula hadli jireen ayaa afkooda soo dafaya. Maxaa yeelay fal waa farakuleen. Marka haddii adiga maanta, Maxamed Saciid Saxaf ahaan, maadaama dadka aad la macaamisho ama dadka aad la joogto ama dadka aad la hadlayso ay yihiin dad macnaha luuqad kale isticmaalayo, adiga aad ku qasbanta inaad isticmaasho. Markaad ku naqato dalkii hooyo, waxaa laga yaabaa maalmaha u horeeyo inay kugu adkaato waxyaabo badan oo macnaha ay sheegay.
Laakiin taa macnaheedu maaha, waa laga yaabaa ereyada qaarkood degmada aad tagtid ama gobolka aad tagtid ama xaafadda aad tagtid, ereyada ciyaalka xaafadda oo kale markay timaado ku wada hadlaan in lagaa dulbaxo aada fahmin waa laga yaabaa, laakiin macnaheedu maaha afkii Soomaaliga inaadan garanaynin. Weliba tusaale haddaan ku siiyo, sidaad og tahay waxaad joogtaa magaalada Stoke ee waddankan UK. Haddii aad tagtid wadamada kale ee Yurub ama waddan kale u socotid, badanaa waxaa sii samaynaysaa baaritaan ku saabsan waddankaa tegaysid, xagga luqadii, dadka ku nool, cuntada laga cuno, meelaha la booqdo, afarta eraya ugu sii muhiimsanee sidee tahay iyo mahadsanid iyo ayaad sii baranaysaa. Waa markaad fasax ama wadamada kale fasax u aadaysid. Laakiin adoo dalkii u laabanaya, kasoo maqnaa oo keliya 10 sano ka yar, erayada qaarkood waa laga yaabaa in ciyaalka xaafadda markay isticmaalaya fahmi weysid, laakiin ma aha in af Ingiriis kula sheekeysatid ama aad kula hadashid wadankii qof jooga oo weliba aad afkii Soomaaliga si fiican u garanaysid.
Run ahaantii sax waaye. Haddana dadku isku mid maahan oo dhammaan lama dhihi karo dhalinyarada dhan ayaa isticmaasho. Maxaa yeele muddo kooban hadda aniga waddanka soo moogaya intaan ka naqday dib baan u naqday. Marna xataa ma aanan isticmaalin hal erey oo kamid a ereyadaas, laakiin inta badan markaad macnaha nidaamka aad fiiriso, baabuur la wado ama wax, macnaha dadka qaladaad badan isbuuci ama 2 isbuuc ugu horeysay aad baan ugu wareeray. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa ina kelmad ay kaasoo fakato ama erey uu kaasoo fakado. Marka waad iscadaysa marka macnaha inaad wadanka aad ku cusubta adaaba iscadeeyaba, ama askarigu horeeya wuxuu kuleeyahay macnaha qofkan yaa waa diaspora. Marka kelmadaas ayagana waa ku badatay. Marka inay israadsadaan oo intay maqaaxiyada tagaan ay kelmadihii macnaha ciyaalka xaafadda ay isku yaqiineen, khaasatan wadan walbaba, UK ha noqoto, Norway ha noqoto, Sweden ha noqoto, macnaha koox koox sida meelaha ugu kala yimideen intay isku raadsadaan ee sida iskula sheeka yaqaanin oo waqti isaga dhumeeyaan.
Waayahay, Musta Yuusuf oo jooga magaalada Stoke ee wadankan UK, aad iyo aad u mahadsan yahay. Ka codsanayno farsamo yaqaanada inay dib ugu celiyaan muuqaalkeenii hore oo codku u xiran yahay, si aynu u sharaxno qeybaha ugu muhiimsan, meelaha ugu muhiimsanaa ee muuqaalkaas aynu ka xusi karnay, aynu jecelnaha daawadayaasha inaynu la wadaagno o aynu dul marno. Waa muuqaalkii koowaad ee barnaamijkeena caawa aynu ku daahfuranay. Sida aan iraahde, ma aha muuqaalka, laakiin muuqaalka ku xiga aynu jecelnahay farsamo yaqaanada inaynu ka, waa muuqaalkii imikaynu daawanaynu ka codsanayna farsamo yaqaanada ee muuqaalkii hore in ay dib ugu laabtaan, iyadoo muuqaaladan ay yihiin muuqaal ay sameeyeen ama ay leeyihiin ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya oo ay ugu talagaleen. Inkastoo aan ka qaadano dhinacyada ugu wanaagsan muuqaalada, macnaheedu ma aha muuqaal walbo sameeyeen inaynu qaadanayno, laakiin daawadayaashu iminka siday arkaan muuqaaladaas ay yihiin kuwo ay arki karaan dadkiioo shaqaysanaya iyo weliba xagga artiskii iyo farshaxanadii oo u moodid gidaarada siday arki karaan daawadayaashu in ay daawanayaan, oo u moodid in ay ka mid tahay weliba xagga beeraha oo kale aa ujeediin isbeddelka ka dhacaya gudihii dalka. In badan oo ka mid a ganacsatada Soomaalida qurba joogta ay geeyeen xaggii ganacsiga magaalada, sidaad arki kartiin habeenkii ay tahay magaalo iftiimaysa iyo weliba qiimaha kala gedisan, khaasatan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, oo muuqaalkaas inta ugu badan aad daawanaysiin ay uu yahay muuqaalka laga soo duubay oo ay joogaan inta ugu badan mas-uuliyiinta dalka ama ugu sarreysaba. Aan niraahda xagga ganacsiga habeenkii waqtiga dambe siday arki karaan qurba joogta. Waxyaabaha kale lagu ammaanaya qayb ay ka ahaayeen waxaa ka mid ah xagga isboortiga ama kubadda cagta khaasatan, oo aad arki kartiin dhalinyaro fara badan oo halkii ay kaga mashquuli lahaayeen inay falal argagixisanimo ama dhibaatooyin ama dhac ay geystaan, ay iyagu imika fulinayaan xaggii kubadda cagta ama ay ciyaarayaan ay raahday kubaddii cagta, oo ay markaa ka mid tahay qaybaha isdhexgalka ee bulshada. Aad iyo aad bay umahadsan yihin farsamo yaqaanada runaantii sida wanaagsan ee muuqaaladaas wanaagsan ay noola wadaageen. Qadadkoo badan, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga Samiira la dhahaa.
Oo joogta?
Joogaa UK.
Samiira oo joogta UK, soo dhawow. Cawre UK qadadka way ku badan yihiin, inkastoo ay sidoo kalena ku badan yihiin markay timaado xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo weliba siyaasadda dalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee xagga ganacsatada jaaliyadda Soomaalida ee UK inay kaalin ka yihiin. Samira, barnaamijkeena waa la socotaa. Qurba joogta markay tageen gudihii dalka kaalin sidee ah ayay ka ciyaareen? Maxaad se is leedahay way tahay inay bedelaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ka tegay khaasatan UK, haddaan tusaale ku siiyo, ee tagay gudihii dalka?
Maasha Allah, maasha Allah, wax la taaban kara ayay ka suubiyaan. Waxaan khaasatan wiilasha oo cayaartooyda ah, ganacsatada, dad badan oo ganacsatayaala, maxaan ku idhahdaa, wax la taaban kara ayay ka suubiyaan. Waxaana leeyahay maasha Allah, maasha Allah, hambalyo. Annaga laftigeena waxaan ku jirnaa dadka ganacsatada ah oo Xamar ayagoo meeshaan jooga horumarka ka suubiyey.
Marka Samira, waxaa u fahmay shaksiyan waxaad leedahay adigu waxaad ka mid tahay dadka iyagoo jooga wadankan UK haddana ganacsi kule gudihii dalka.
Yes.
Marka ganacsigaad ku leedahay adoo weliba UK jooga, caawa UK baad joogtaa haddana, laakiin ganacsigii waxaad ka furatay gudihii dalka, waxaa ka shaqeynaya dad Soomaaliyeed, ama gabar ha ahaata ama wiil ha ahaata, qofka waxaa laga yaabaa inuu halkaa kasoo saarto noloshiisii. Sidee u suurta gelisay? Laga yaaba in badan oo kamid a daawadaasheena inay jeclaan lahaayeen, qaab sidee ayay kuugu suurta gashay?
Halkan adoo joogo, matalan qof haddii xagga kuu joogo oo kale, waa tegaysaa meeshii, waa furaysaa, sida warshadaha yaryarka, barafka, rootiga, maqaaxidaha yaryarka, dad oo ayagana ka shaqaysanaya, adigana hantidaadi kuu ilaalinaya oo mahuraana haddaa u dhiibatid oo kale, meeshiina way shaqaynaya, xisaabtaada iyo howlahaagana halkaana kala socone.
So marka qofkiina wuu ka faa'iideysanayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ku dhihi lahaa "Wax noo soo dir, wax noo soo dir" inay halkaa ganacsigaas ama shaqo ka helaan ama maxaan ku yidhahdaa, wax ku darsadaan oo meeshii ayaguna ay wax ku sheerna waa la geliyaa, oo qof meesha joogo oo hantidii share ka ahna waa la suubiyaa. Qofkaasaa waxaagii isagana wixiisi ilaashanaya, adna waxaaga ku ilaalinaya.
Waaya, waxaan kaa codsanaya qadkii inaa noogu jirtid daawad runahaantiina aad u moodid farsamo yaqaanadu inay caawa dadaalayaan oo xagga iftiinka ay saxayaan. Aan jeclaan lahaa inay daawadayaasha lasii wadaagaan xagga muuqaalada, khaasatan muuqaalkii hore aynu daawanay. Aan dib ugu laabto daawadaheena Samira oo joogta magaalada tan London, sheegtay, khaasatan ay idhahdee waddankan UK, sheegtay in ay waxyaabaha markay timaado rootiga iyo barafka iyo weliba dhinacyada kale markay timaado warshadaha ay khaasatan. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii sheegtid haddii aad awoodid weeye ganacsiga aad adigu furtay.
Ganacsiga anaga furay waxaa kamid a sida warshada barafka oo kale.
Meeqa qof ayaa ka shaqeysa warshadaas, Samira?
Dad badan ayaa ka shaqeeya oo maxaan ku irahdaye kuwa habeenkii barafka dhalaa, habeenkii barafka istaambooyinka suubiya.
Ilaa iyo tira ahaan marka laisku daro adigu?
Waa makhaayadaha geeya. Ugu yaraan ma yaro, dad badan waaye.
Ma gaarayaan ilaa iyo 50 qof?
50 waa ka yar yihiin.
Haye, adigu ilaa 30 tira ahaan 30 ma gaarayaan?
30 oo kale waaye, haa.
Waayahay, 30-kaa qofood marka waxaa leedahay waa 30 qofood oo habeenkii ilaa maalintii ka wada shaqaysta oo shaqadii si guud u fuliya.
Oo 15 15, yes, habeenkii oo kaleeto.
Waaya, ma ku rajo weyn tahay ganacsi kale inaad ka furatid? Hadda waxaad furatay warshadii barafka, 30 qofood ayaa nolol maalmeedkoodii meesha kasoo saaranaya, habeenkii shaqeynaya, maalintii shaqeynaya, aan ku mashquulaynin inay falal dhibaato ama shido ummadii u geystaan. Qofka hadduu shaqeeyo uu mashquulo oo uu helo nolol maalmeedkiisii, waa qof dee mashquulsan. Marka ma is leedahay ganacsi kale waa ku dari kartaa?
Insha Allah waa rajeyneynaa inaan mid kale kusii darnaan rajeyneynaa, sida oo kaleeto hadda.
Waayahay, waan ku hambalyaynaynaa Samira, guud ahaan bahda barnaamijka Barbaarta Show oo ah barnaamij aynu ku dhiirigelino dhalinyarada Soomaalida, aynu sidoo kalena aynu iskugu xidhano kuwa qurba joogta iyo kuwii gudihii dalka jooga intaba. Khaasatan waxaanu ku leenahay hambalyo, waxaa tahay qof UK jooga haddana ganacsi ka fuliyo gudihii dalka. Daawadayaasha in badan oo ka midana ay dhegaysanayeen fikradda Samira, oo laga yaabo qasab ma aha inaad gudihii dalka tagtid siday sheegtay, haddii ay jiraan dad aad ku aamini kartid ganacsigii kuu ilaalinaya, ayagiina ay kasoo saartaan nolol maalmeedkoodii. Samira, waad mahadsan tahay. Waayahay, Samira oo joogta waddanka UK oo ah barnaamijka daawadayaasha inagala qayb qaadanaya muuqaaladoo badan, muuqaalo kalena inoo soo socdaan. Qadka xiga ay nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Saafi oo joogta Birmingham.
Saafi oo joogta magaalada Birmingham ayaa tiraan filaya.
Haa walaal.
Waayahay Saafiya, soo dhawow. Kaalinta iyo doorka ay ka ciyaarayaan qurba joogta gudihii dalka, hadday ahaan lahayd qeybaha kala duwan ee bulshada ama ganacsigii ama isbedelka ka jira dhowaanahan khaasatan ka soconaya gudihii dalka, maxaad ku darsan lahayd oo fikira?
Waxaan ku darsan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed horta aada ayay u mahadsan yihiin, inkastoo dhibaatooyinka ay badanaa dhalinyarada ay lagu wajaho. Kuwa qurba joogta oo ku noqday magaalooyinka Soomaaliya waxay siiyeen dadkii halkaa joogay waxyaalo badan oo fikrada wadankii lagu hagaajin karo ama ay waxbarashadoodii ay tayo u suubin karto, nolol maalmeedkooda sidai ay kusoo dhacsan lahaayeen ama futurekooda ay uga tashan lahaayeen, iyo kuwii saaxiibadood oo markaa meesha jooga oo aan danta iyo aan u iftiinsanayn ay u iftiiniyaan nabadda in ay macnaha ay wadankii ku hagaajiyaan, qurbaha in ay macnaha ay tahay meel wadan dad uu leeyahay ay dhisteen, ay wanaag ay kala dambeyn kusoo arkeen, ayagii ay ku wacyigeliyaan wadankoodii in ay ayagana sidaa oo kale kala dambeyn ay usuubiyaan, waxbarashadoodina ay hiigsadaan, wadankoodina ay dhistaan ayay ku macnaha ku wacyigelin karaan. Kuwo qaarna waxay la noqdaan in ay wadankii akhlaaq xumo ay meesha geeyaan iyo waalidkoodii wax maqal la-aantii ay wadankii kala tageen qurbaha ay halkaa geeyaan iyo anshax xumo ayay meesha geeyaan, oo marka ay dadkii meesha joogay ay la yaabaan dadkan waxa ay ku dhaqmayaan, sida aniga la iisoo tabiyey magaalada Muqdisho gudaheeda.
Waayahay, qadkii ku jir. Cismaan wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, khaasatan qeybtaa xustay ayuu ka hadlayaa Saafiyey.
Waxuu leeyahay xagga akhlaaq xumadii anshaxa ma aha guud ahaan qurba joogtoo dhan, ma aha qof walboo yimaado inuu akhlaaq xun yahay. Dadku way kala duwan yihiin buu leeyahay Cismaan, laakiinse wuxuu leeyahay waxaa jira dhalinyaro fara badan oo qurbihii ku hallaabay. Qaarkood, waa siduu hadalku u dhigaya, dhagaha ay u duran yihiin, qaarkood sanku u duran yahay, qaarkood xubnaha muuqda ee jirkooda ay aad u duran yihiin ayaa magaalooyinka, khaasatan wuxuu leeyahay degmooyinka kala gedisan ee magaalada Muqdisho aad ku arkaysa. Waa Cismaan oo jooga magaalada Muqdisho fariintiisa. Intaas uguma uusan harin waxyaabahaas qurbaha ay kala yimaadeen iyo qaabka kale ee ka duwan xagga markay timaada labiska, xagga dhaqanka iyo dhinacyo fara badan oo aan run ahaantii ku habbooneen in hawada TV-ga aynu ka sheegno ayuu Cismaan soo tixay. Laakiin muhiimaddu ay tahay akhlaaqdii anshaxa qaarkood qurba joogta, khaasatan dhalinyarada Soomaalida. Wuxuu sidoo kale leeyahay qaarkood waxaa lagala soo cararay xabsiyo, waa kuwo dembiilayaala oo dembi ka geystay wadamada qurbaha ay joogeen. Dhibkii iyo shidadii iyo akhlaaq xumadii ayay waxay la yimaadeen buu leeyahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba degmooyinkii gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Waa Cismaan. Marka sidee looga gudbi karaa, Saafiyey, arrintaas oo Cismaan oo Muqdisho jooga uu ka cabanayo, fariimahaas ay in badan oo daawadayaasheena ku sugan gudihii dalkayna soo gaarsiiyeen, adiga oo jooga magaalada Birmingham waddankan UK na aad iminka xustay?
Dad badan oon Muqdisho asxaab ku leeyahay arrintaas way iisoo sheegeen, balse ani waxaan kuwaanin lahaa qolooyinkan ka cararay dibadaha laba maado way uga carari karaan, oo sida aad sheegtay xabsiyo ayaa laga soo saaray oo loo leeyahay wadankii ama ay dhaqan celin ay ka helaan ama diintii ay ka bartaan ama culturekoodii Soomaaliyeed ayay dib loogu baraa ayaa dhici karto in loogu celiyay. Qaarna waxay u tageen in wadankii ay geliyaan tayo, sida waxbarasho, in ay meeshii ay ka furaan ama training ama maskax celin ayay u noqonayaan. Marka way kala duwan yihiin labadaas arrimood, laakiinse waxaan leeyahay dadka ilmaha meesha ka noqdo anshax xumada wadanka ka wado, waalidiintii keenay ama kuwii halka uga horeeya ama kuwii inta joogaba ha ahaadaane, inay ilmahaas loo furo training anshaxa oo leh boarding, sida boarding Soomaalida meel waxaa jirto ilmaha tarbiyadooda lagu dhiso. Marka tarbiyadooda in loo dhiso oo la dhaqan celiyo oo waxyaalahanayto ay wadanka geeyeen ay ka tanaasulaan, kuwa joogana aysan koobiyeyn ayaan dhihi lahaa.
Waayahay, Saafi oo joogta magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddankan UK, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaasha oo badan, muuqaaladuna ay badan yihiin, waxay naga xasuusinaya haddii qadadku ay inuu suurtageli waayaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijkeena caawa ee barnaamijkeena Barbaarta Show inaad fadlan Facebooka, Twitterka iyo emailka wixii fariimo iyo fikrada aad noogu soo dirtiin, iyo weliba haddii ay jiraan mawduucyo aad jeceshihiin inaynu barnaamijkeena kusoo qaadano oo aynu kaga hadalno ama aynu kaga doodnaba. Waayahay, qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan u gudbayna iyadoo muuqaaladu inoo soo socdaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam, Maxamed Saciid Saxaafa, waa ku salaamay. Waa Cabdiweli Cabdullaahi oo kaala soo xiriiraya wadanka Holland.
Cabdiweli Cabdulaahi oo jooga wadanka Netherlands. Cabdiweli, soo dhawow, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ee jooga wadanka Netherlands. Sidee lagu yahay Netherlands, Cabdiweli?
Aad iyo aad ayaa loogu fiican yahay, waana nin kamid ahay tartan aqooneedkii barnaamijkii Ramadaanka iyo ka hor bixi jiray. Maxamed Saciid Saxaafo, aadan ku salaama, wadanka Netherland oo lagu fiican yahay.
Waan kaa qaaday. Waxaad ka mid tahay bahda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, khaasatan qaybihiisii kala gadisnaa ee bixi jira bishii barakeysnayd ee Ramadaanka, dadkii ka qayb qaatay oo aan iminka xasuusto oo weliba aad ka mid ahayd dadkii ku guulaysta xagga abaalmarinada. Intaa kadib haddaan dib ugu soo laabto barnaamijkeena caawa, waxaad joogtaa wadanka Netherlands, qaaradda tan Yurub, qorbihii ayaa joogtaa. Labada dhinac marka loo fiiriyo xagga anshaxa iyo akhlaaqda, in badan oo ka mid a qurba joogta ma aha, laakiin tiro yar lagu eedeynayo oo gudihii dalka ku laabtay, iyo weliba tirada badan ee dhalinyarada Soomaalida ee gudihii dalka ku laabtay, waxbarasho geeyey, shaqooyin geeyey, iyo Samira tusaale ahaan oo joogta waddankan UK oo iyadoo halkan joogta ganacsi ka farta gudihii dalka, ilaa iyo 30 qofoodna ay ka shaqeeyaan oo ay nolol maalmeedkoodii kasoo saaranayaan. Fikirkaa ku wajahan barnaamijka?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Saciid Saxaafa. Farinkiiska ku wajahan barnaamijka, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, aniga ma aaminsana inay anshaxumo keliya ay kula laabteen. Waxyaabo badan oo faa'iido leh, sida Samiir oo kale iyo ragga maqaayadaha ka furtay iyo ragga intay shaqo intay abuureen intaasoo qofood ka shaqaysiiyey oo biilkoodii waxoodii ka dhacsaday. Marka dadku dhinaca wanaag ka fiiri, xataa dadka qurbaha waxay ka bartaan sida taabuurka loo galo, sida loo kala horeeyo, sida laisku xushmeeyo, dowlad wanaagii. Dhalinyaro badan oo anigan kamid ahay oo wadankii Soomaaliya aan dowlad ku arkin, laakiin marka wadanka qurbaha imaaday sida loo kala horeeyo, booliska wuxuu kaa galo, amnigu qabto, wuxuu galo, kabacdina kula laaban kara wadankii wadan jeceel.
Waayahay, fariimaha toddobaadkaana soo gaaray qaarkood ayaan jeclahay inaan kuu dul maro. Cali Kalluun waa siduu hadalka u dhigaya, wuxuu jooga wadanka Norway, ka mid ah wadamada ku yaalla qaaradda san Yurub. Cali Kalluun wuxuu leeyahay: waxaan tagay magaalada Muqdisho sanadka 2014-ka bilowgiisii. Markaan ka degay ilaa intaan joogay waxay ahayd 3dii bilood oo nolosheeda ugu fiicneed. Waa Cali Kalluun oo jooga wadanka Norway oo isagu taga gudihii dalka kana soo laabtay, 3 biloodna jooga, siduu hadalka u dhigay.
Intaas ugumuusa harin, Cali Kalluun wuxuu sheegay laba qaybood oo muhiima. Qayb waa dhinaca wanaaga. Wuxuu leeyahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ama Norway ha ka tagaan ama qurbiya ha ka tagaan, waxbarashadii, qaybihii kala gedisnaa, xaggii ganacsiga intaba ka qayb qaadanaysa wuu xusay. Wuxuuse sidoo kale sheegay inay jiraan dhalinyaro tiro kooban ah oo qurba joogta ah oo gudihii dalka tagay, keliya maaha xagga anshaxa iyo akhlaaqda, balse la tagay dhaqan ka duwan dhaqankii kale. Qaarkood waxay aaminsan yihiin xagga nolosha buu soo qaata, maqaayadaha markay tagaan oo kale buu leeyahay cuntada waa aragtay gudihii dalka markii ama diqsi ha biibo ama waxyaaba yaryar ha biibaan, qofkii qurbaha markuu ka tegay waxaa laga yaabaa in meeshaad tagtid in dadkii aad ka mid noqotid baa wanaagsan. Wuxuu leeyahay maqaayadihii markay tagaan waxay tuuraan, waa sidoo Cali Kunhalada kuu dhigay, cunadii bay tuurayaan, diqsigii baa kusoo dhawaaday, biyihii bay ku daadinayaan, waa sidoo hadal kuu dhigay. Dad taasna waxay ka caraysiisay buu leeyahay dad fara badan oo maqaayadda kuwii laha ahaato ama kuwii ka shaqeynay ahaato, dhibaatooyinka iyo isla weynida yar ee ku jirta. Ma is leedahay waa mid sida uu u dhigay Cali Kaluun hadalka ay tahay in laga gudbo?
Haa, Cali Kaluun fikirkiisa waana la qabaa, waana kasoo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa wadanka la geeyo sidii nadaafada oo kaleeto, inuu u sheego ama dhalinyarada qurbaha ka laabteen ay u sheegaan inay dadka cunaan wax caafimaad fiican leh, wax nadaafad fiican leh, meelaha wax lagu cunayo in laga buufiyo tiqsigoo kaleeto.
Laakiin taa macnaheedu ma aha, taa macnaheedu ma aha, Cali ayraad Cabdiweli, taa macnaheedu ma aha nadaafadda in laisku sheego. Macnaheedu ma aha in qof uu soo koriyo cuno kuu soo hordhigay, diqsi ha biiba ama yuusa biibin, inaad daadisid ama biyo ku shubtid ama aad aflagaadaysid, iyagoo weliba afafka qalaad isticmaalaya waddanka ka yimaadeen oo kale ama Ingiriiska ku hadlaan ama
Taas oo kaleeto waa kasoo horjeedaa
wax inay saxaan, qaarkood wax inay saxaan ma doonayaan.
Kabayeeriga ku adeegaya si respectful inaa ula hadashid, taas waa la qabaa, laakiin siday ugu gudbinayaan fariinta ay ugu sheegayaan ayaa qaldan. Laakiin waxaa ah in loo sheego oo adiga waxaad cunaysid wax nadiif ina cunto ku haboon tahay, laakiin qaabkii fariinta u gudbiyeen ayaa qaldan. Maxamed Siciid Saxaafa, midda kale oo rabo fikirkeyga barnaamijkeena ku darsado, waxyaabo badan waxaa jira markii aad dalkii joognay aan la qabsan jirnay oo ma aan la haysanay, laakiin markaan qurbihii nimaanay aan dareennay inay qaldan yihiin. Sida tusaale oo kaleeto inaan caday subaxii wadada aan la maro, inaan caday jeebka aan gashado, waxyaabo badan oo qaldanaa jira. Laakiinse markuu qofka wadanka u laabto inuu u sheego inuu guriga lagu cadaysto, kabacdina banaanka lagu cadaysan oo kaleeto. Fikrado badan ayaa jira oo dadka loo sheegi karo in musqusha lala galo joornaalada iyo waxyaabaha gacanta oo kaleeto. Laakiin waxyaabo badan oo facility badan oo dadka ay faa'iidi karaan dalka intoo la laabto, adiga oo si yasmale u gudbinayna fariintaada ayaa waxaad u gudbin kartaa si wanaaga, adigoo markaas ka bilaabaya asxaabtaada iyo qoyska u tagtay.
Waayahay, macnaheedu marka waxay tahay nadaafadda ha laisku sheego, laakiin ha laiskugu sheego si akhlaaq ay ku dheehan tahay.
Si akhlaaq ku dheegantaa la isku sheego. Haddii aan barnaamij ka faa'iidaysto, Maxamed Saciid Saxaafo, waxaan kaloo ku darsan lahay dhalinyarada qurbaha joogto ma ahan in ay keligood ay geeyeen fisqi. Waxaad arkaysaa dhalinyaro Muqdisho ku dhalatay aan weligood Muqdisho ka bixin ama gobolada Soomaaliya, Boosaaso ha dhihin, Hargeysa ha dhihin, oo ku nool. Haddana haddaad aragtid ilbaxnimada meesha ka bilaabayaan ama xafladaha ay dhiganayaan ama qaabka iskugu niikinayaan, eeba ka daran yihiin qolada qurbaha joogta. Marka ma ahan inay eedda la saaro dhalinyarada qurbaha, waa in eed dhinac walba way jiri kartaa. Dad anshax xun oo qurbaha joogana way jiri karaan oo kala laabtay, dad anshax xun oo wadankii joogana way jiri karaan. Marka labada dhinacba hala fiiriyo dhalinyarada.
Waayahay, laga yaabay dadka qaarkoodna inaysan u arkin ilbaxnimo. Waad mahadsan tahay Cabdiweli uu jooga wadanka Netherlands, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ka qayb qaatay oo weliba ku xirnaa barnaamijyada kale TV ka baxa. Qadadka oo badan, in badan oo ka midana dhegta liiga sheegaya inay run ahaantii daawadayaashu ay leeyihin hanaloo gudbiyo. Waxaynu ka codsanaynaa daawadayaasha inay soo koobaan fariintooda ku wajahan barnaamijka si in badan oo ka mid ah daawadayaasha inuu fursad u siino. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamed, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Waa hooyo Soomaaliyeed, London.
Waayahay, magaalada ta London ama guud ahaan wadanka UK daawadayaasheena caawa barnaamijka in badan oo kamida oo ay ku badan yihiin. Waan filayaa horudhicii iyo qaybihii dhexe barnaamijkeena caawa inaad la socotay hooyo Soomaaliyeed.
Si fiican.
Maxaad ku darsan lahayd weliba hooyo Soomaaliyeed markaad tirahdid hooyadu waa halbowlaha qaybaha kala duwan ee bulshada, laga yaabay gudihii dalka inaad sanada ku nooleed ama ku dhalatay, qurbihiina aad hadda joogtid. Dooda labada dhinac markaa ka eegtid, maxaa fariin iyo fikira oo aad ku dari lahayd?
Maasha Allah, waa runtaa. Horta waa wadanka waa ka imid, waana ku dhashay, waana wax badanna waa kasoo maqnaay oo dhowr iyo 20 sano aa runtii ka maqnaay.
Waaya.
Dhowr iyo labaatankaas sanana laba jeer aan tagay, marna 2002-dii aan tagay, marna hadda waxaan tagay 2014-ka.
Waan gartay. Isbedel markaa ma udhexeeyey meeshaas haddaan wax kaa weydiiyo? 2012-kii baad mar tagtay sidaa tiri, sanadkanna waad tagtay. Marka isbedel ma dareenta labada sano ee labada jeer ee kala gedisanaad tagtay?
Si fiican waan dareemay.
Waayahay, isbedelkaa muxuu ahaa?
Waxaan ku dareemay 2002-dii markaan tagaaye iyo horta hadda laba wejiye kale ahayd.
Waaya.
Because hadda markaan tagaaye differencega udhexeeya waxay ahayd 2002-dii magaalada way kala xirxirneed dabcan oo hogaamiye kooxeedkaa jiray.
Marka waa 2002-dii.
2002-dii markaan tagay.
Waan gartay.
Magaalada waa hogaamiye kooxeedka u kala xirneed.
Waan gartay.
Dabcan 2002-dii iyo 2014-kana waa garan kartaayo, 12 sana udhexeysa, wejiyo badanna way soo martay.
Waan fahmay. Marka waxaad tagtay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Muqdishoaan tagay.
Waan fahmay.
Marka hadda faransiga waa udhexeeya, waa qiyaasi kartaa, oo waqtigaasna waxay ahayd oo dhibaatada dabcan wejigan hadda ay tahay way ka duwaneedo, qaraxan iyo waxyaalahan iyo arrintan cusub ma ayna jirinin, oo magaalada hogaamiye kooxeed iyo dabcan qabaa'il iyo waxaasaa jirtay, laakiin hadda waxa waaye waxay kasoo baxday.
Waayahay, hooyo Soomaaliyeed, qaybta ugu dambeysaan jecela xooggiina saare ee sanadkan 2014-ka booqashada ah, maadaama tii 2002-dii sidaad sheegtay ahayd mid marxaladda maanta la jooga ka duwanayd. 2014-kii markaa tagtay waxaa tahay qurba joog. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay isbeddel badan oo magaalada ka socda ama guud ahaanba qaybaha kala gedisan ee dalka. Waa haddii aad tagtay, khaasatan dhinacyadanu fiirinana dhalinyarada Soomaalida qurbaha ka tegay, kaalin sidee ah ama door sidee ayay ka ciyaareen qaybaha bulshada ee dalka ku nool, ama xaggii ganacsiga, xaggii waxbarashada, qaybaha kala gedisan ee weliba booqashadeeda ugu dambeysay sanadkan aad ku tagtay gudihii dalka?
Wallaahi maasha Allah, wadanka dabcan wax badanaa iska bedelay. Qurba joogta wax badan ay ka qabteen way jirtaa, oo business badanoo noocyo badan ay ku kordhiyeen, warshado kala duwan ay ku kordhiyeen, hoteelo badan, baarar badan, waxyaalo badan oo qurba joogta la tagtay way jiraan, oo aada maxay tahay wadanka isbedel badan uga muuqanayo, khaasatan magaalada Muqdisho, khaasatan jidkan dheer oo Maka Almukarama. Waa aadaa ula yaabay businesska iyo dukaamada iyo carwooyinka ka furan dhinacaas. Horta waa maasha Allah. Dhinaca kaleeto oo dhalinyaradana, waa dhalinyarada laba nooc way iskugu duwanta. Dhalinyarada haddaba, Maxamed, oo inta waxay la joogaan bay meel walba la tagayaan. Way jiraan dhalinyaro markay wadanka tagaana is leedahay dadkan intay ka imaadeen, waxaan weligood tasxi iyo ma arkin miya carre iyo waxaan bidbidaya, iyo kuwa markay 20 30 sano ka maqnaayeen wadankii nolol fiican iyo akhlaaq fiican kula nool. Intaba anigu waan arkay. Wallahi wiilka hadda wuxuu sheegayana runtii waan soo arkay, wax jira waaye. Macnaha dad oo wadanka ka imaadeen oo xitaa anaga dhowr 20 sana ka maqneena, dad sanado keliya, 3 sano, 2 sano wax lamida dhalinyaro ka maqneed ama dumar ka maqnaay, haddana u dhaqmaayo sidii inayna ku dhalanin xitaa waan arkay runtii hadda markaan tagay.
Waayahay, halkaasa wax kaa weydiiyo xagga ganacsiga khaasatan. Samira waxay degan tahay waddankan UK, adigu waxaad degan tahay magaalada London ee xarunta waddankan. Waxa ay Samira leedahay ganacsi ayaan ka furtay gudihii dalka anigoo UK jooga, 30 qofood baa ka shaqaysa, warshad baraf ayaan ka furay, habeen iyo maalin bay ka shaqeeyaan, halkaa waxaa uga soo baxa biilkii iyo nolol maalmeedkoodii. Waxaan markaa ku dabaqaya sidoo kale waxaa jirta Muxibo oo joogta magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Dhawaanahan waxaa jirta, sidaad ogtahay, ilaa iyo wadamada Kenya ilaa South Africa ganacsato badan oo Soomaaliya dhibaatooyin lagu geystay, jirdal loogu geystay, haba ugu dambeeyaan dhibaatooyinkii ka dhacay xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay Nairobi. Ganacsatada Soomaalida ma isleedahay waa waqtigii ay ahayd inay dib ugu laabtaan dalka, haddii xataa ay uga baqayaan nafsadooda, inay sameeyaan sida Samiira ay samaysay oo UK joogta, haddana ganacsigeedii ay ka fulinayso gudihii dalka?
Maasha Allah, ha, waa isleeyahay waan
Saasay kula muuqataa adiga?
waa Isleeyahay Maxamed, waana soo arkay. Samiro waa ku raacsanahay, waana runteeda sidaas qorshahaas ay rabto ee samaysay qorshayaal lamida waan rabna, waana sameyneynay, waan ku tala jirnay. Dhalinyaro badan iyo ganacsataana waa arkay oo Islii kasoo qaxay, waxoodii naftoodii kala soo tagay, oo hadda maasha Allah Xamarweyne dukaamo badan oo ku yaala, Bakaaraha waan kusoo arkay oo dhahay waxaan ka nimaanay Islii, hadda markii dhibka u dambeeyay ka dhacayaan ka nimid, haddana waa kanaa walahi dukaamadooda aada u qurux yihiin, u camiran yihiin, waan soo arkay. Qurba joog badan oo tagtay waxa ay sameeyeen, intaasoo qof oo Soomaaliya owl shaqo haysan ay ka shaqeynayaan arkay. Hoteelo badan, baarar waaweyn oo badan aan tagay, dad ka shaqeynayo shala aan nolol haysan. Wallahi maasha Allah aaday u fiican tahay inay dadka wax haystana wadankii businesskooda geystaan, dadkii wadanka joogana ay si daacada u shaqeeyaan, ee ugu shaqeeyaan qofkan xoolihiisa ku aamintay ama shaqada u keensaday. Hal xaba kalena Soomaalida xoogaa waan kula talin lahaayo, shaqo uu qaban karo qof Soomaaliya dad ajnabi inaan la siina, taasna waan jeclaan lahay. Dadka hadda waxaan reer Muqdisho kusoo arkay, baarar aan tagay, dhalinyaro xataa ka caadiga kabalyeeriga oo qof Soomaaliya uu noqon karo, niman inay ani Indonesiyaanka talo ma ahayn, Maleeshiyaan may ahayn, dhayr may ahayn, ma fahmi wadankay ka imaadeen oo ka shaqeynayo xoogaana waa arkay. Mana fiicna shaqada qofka walaalka uu qabsan karo inaad qof kale qurba
Laakiin laga yaabay daawadayaasha qaarkood fikirkaas inay kaaga duwan yihiin, inkastoo haddana in badan oo kamid a daawadayaasha laga yaabay inay kugu taageeraan. Ma is leedahay caasimadda Muqdisho waa caasimadii dalka? Haddii aad doonaysid caasimadda inay noqoto caasimad la tartanta caasimadaha kale ee dunida, waa in fursad la siiyo ajaaniibta iyo dadka kale hay-adaha caalamka ka imaanaya inay ka shaqeeyaan qaybaha kala gedisan, ama ganacsatadii ha ahaato qaybaheedii kala duwaneed, xaggii ganacsiga ha ahaato ama xaggii maamulkii dowladda hoose kale ha ahaato, si caasimaddu ay u noqoto caasimad la tartanta dunida aynu maanta ku nool nahay. Magaalada ta London aad joogtid, ama qofku ha ahaado asalkiisa Soomaali, ama ha ka yimaado qaaradda Asia, ama ha ka yimaado qaaradaha kale dunida, qofku wuxuu xaq u leeyahay shaqada uu awoodo inuu dalban karo. Marka wiilka Malaysia ka yimid ee asalkiisu Yahay ama gabadha ka timid waddan kale, Carab amase Ingiriisba ka tagta, cadaan, madow, waxay doontaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho haddii aad doonaysid ama ayba Soomaalidu doonaysa inay la tartanto caasimadaha kale caalamka, ma is leedahay waa in fursad shaqooyin loo siiyo sida dadka aad soo aragto oo kale?
Maxamedo, way tahay, laakiin waxaa jirta, fiiri, adiga wadankaaga dhibaatuu kasoo baxay, dadkaada dhowr iyo 20 sanaa dhibaato kor ka saarneed, oo laga yaabo aabbo aan ilmihiisa maanta wuxuu quraac ama qado usii aan haysanin, shaqo uu qaban karo ninkan wadankiisa nabada yahay xaq uma laha. Shaqada uuna ninkan Soomaaliga qaban karinin u keensan ninkan. Laakiin waxaa jira shaqadooyinka yararka, kabalyeeriga oo kafeteriyooyinka ka shaqeynaya, waxaa jira hala siiyo qofka Soomaaliga oo saaka caruurtiisa wuxuu soo siista aan haysanin. Laakiin shaqada uuna ninkan Soomaaliga aqoonteeda lahayn, waa eragnimo u lahayn, u keensado qofkan ajanabiga. Qofkan ajanabigaana wadanka hadduu maal gashana waxa ka qabsado. Laakiin ani ma diidaya wadankeyga inuu wadan federation noqdo oo saa annagaba u joogno, Yurub u wareegeyno, ee qof walba noogu imaado. Waa leeyahay ha imaadaan, ha soo galaan, waanu kusoo dhaweynayna. Laakiin baahida fiiri, Maxamed, gurigaaga biyaha qofka dariskaaga u baahan yahay, qofka gadaalkaa xaafad kaa durugsan inaad siisid ma laga fiican yahay?
Waaya, ugu dambayntii adoo soo koobaya hal iyo labo, waxaad tiri waxaad rajeynaysaa ama damacsan tahay sida Samiir oo kale inaad ganacsi dalkii ka furtid. Ma aha qasab inaad ii sheegtid fikirkaaga, oo waxaa laga yaabaa fikirkadaada ganacsi inay tahay mid kuu qarsoon ama aad doonaysidba inaad adigu noqoto qofkii ugu horreeyay fikradaas ku dhaqaaqa. Laakiin waxaan jeclahay xagga waqtiga, ma dhowaanahan baa filanaysaa inaad ganacsigaaga iyo fikirkaas aad ka fulisid gudihii dalka, mise waxaad leedahay sanada kadib? Adoo soo koobaya.
Maya, mar dhow, ha, mar dhow.
Mar dhowaan leedahay.
Iyadoo ii socotaan kasoo tagay, marka waa laisii dhamaystira insha Allah.
Waayahay. Waayahay, hooyo Soomaaliyeed, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa badan, Maxamed.
Oo joogta magaalada London, hooyo Soomaaliyeed. Iyadoo qadadku ay badan yihiin, waxaa sidoo kale caawa muuqaalka xiga aynu inkugu haynaa alaba waxaynu ka hadalnay iyo weliba mawduucyadii kala gedisnaa ee barnaamijkeena Barbaarta Show aynu kusoo qaadanay qurbajoog tagay gudihii dalka, ganacsi furtay, isbeddel sameeyey, qeybihii kala gedisnaahay bulshada iyagu ka dhex muuqda. Samiirana ay ka mid tahay fikradaha in badan oo ka mid a daawadayaasheena caaway ama ay jeclaysan karaan ama aan rajaynayna inay fuliyaan ayagoo jooga wadamadii caalamka ama dibadihiiba, inay fikirkoodii iyo shaqadii iyo hawshii iyo ganacsigiiba ay ka fulin karaan gudaha, iyagoo usii marsiinaya ama isticmaalaya ama adeegsanayaan iraahdee dad ay markaa garanayaan oo ay ku ammaanaysan karaan xoolahooda iyo maalkooda intaba. Muuqaalkan soo socda waa aabba Soomaaliyeed aan ka tegin dalka, joogay weligiis, ku dhashay dalka, in ka badanna 30 sano ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa jira kumanaan kale iyo malaayiin kale oo qofoo Soomaaliya oo gudaha dalka jooga oo run ahaantii sheekooyinkooda aan lasoo koobi karin, isbeddelka iyo weliba sida ay uga hoolan yihiin. Haddaba aabbahan Soomaaliyeed magaciisa waxaa la yihahdaa Aadan Maxamed. Dowladdii dhexe markay burburtay ilaa iminka dowladahii kumeel gaarka ah ilaa dowladdan ugu dambaysa ee rasmiga aynu leenahay ayuu soo shaqaynayay. Magaalada Kismaayo taariikhdeeda dib markii loo raaco waa magaalo marxalado kala gedisan iyo khilaafaad iyo dagaallo intaba soo martay ilaa iyo waqtigii ay dowladdu dhacday 1991-dii wixii ka dambeeyey. Aabbahan Soomaaliyeed Aadan Maxamed wuxuu ka mid yahay dadka marka qurbaha aan tegin gudaha dalka joogay, si mutadawacnimaana ugu shaqaynaya garoonka, waana dadka haga diyaaradaha markay kasoo degaan garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Kismaayo. Waxaana muuqaalkan duubay inuu soo diyaariya xagga warbaahinta, qaybta warbaahinta ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ee daawashan wacan.
Aiden Mohammed is off to work, his orange reflector vest clashing with the determined sun. For the last 30 years, this father of four has worked as an airport marshaller at the Kismayo airport. Aiden is the only employee at Kismayo's airport. Officially, there are no employees. With Somali's descent into anarchy and civil war in the 90s, the Civil Aviation Authority was rendered useless and staff fled the airport. For the last 2 decades, the airport exchanged hands between warlords, clan militia, and ragtag government-aligned forces. It also served as a base for the Al-Qaeda-linked extremist group, Al-Shabaab, before AMISOM forces liberated it in 2012. But through all the violence, Aden chose to stick around. He has single-handedly run the operations at the airport, which currently handles an average of 14 flights a week. While the runway is intact, other facilities at the airport remain basic.
I am requesting better equipment and skills from the international community because we do not have a stable government that can help us.
With lack of modern equipment and formal training, Aden has had to make his own wooden paddles and adapt skillful gestures to To direct aircrafts to a halt. Passengers descend and quickly rush into the terminal. Few bother to look in the way of the man who just helped them arrive safely. Aden is used to such indifference. He has seen worse.
Abdul Kadiye Adan Mohammed Adan has been working in this airport for a long period of time. He is hardworking and polite. Since we start our flight operations in Kismayo, we thank him for all what he has done for us.
The airport is now under the custody of the interim Juba administration, and over the coming months, the responsibility will be handed over to the Somali federal government. There is hope then that the airport, often overshadowed by the city's famous seaport, will finally receive some attention and care. Aden nonchalantly carries out his work day after day with a passion and has continued working without pay since the collapse of the central government.
Daawadayaal, waxaad daawateen muuqaalka kooban oo ka sheekeynaya nolosha amase sheeko gaaban oo ku saabsan Aadan Maxamed, ah aabba Soomaaliyeed, in ka badan 30 sano ka shaqeynaya garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Kismaayo, hagaya diyaaradaha markay soo degayaan, si mutadawacnimaana u shaqeynaya. Run ahaantii aan ahayn qof bilaabay inuu diyaaradaha iyo hagitaankooda uu ka shaqeeyo intii loo guda jira dagaaladii sokay iyo dhibaatooyinkii dalka maaha, laakiin in ka badan 30 sano, taa macnaheedu ay tahay ilaa dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya markay jirtay, wuxuu ka shaqeynaya garoonka diyaaradaha. Wuxuu go'aansaday inuu sii joogo oo ummadda ugu shaqeeyo si mutadawacnimo, ayna ahayd shaqo isagu markaa uu jecel yahay subax walba usoo kalaha uu sameeyo. Ilaa maantana Aadan Maxamed haddii uu barnaamij ka daawanayo ama ay jirto cid taqaana oo daawanaysa oo joogta magaalada Kismaayo ama guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose iyo caalamka inteeda kaleba, waynu u hambalyeynayna Aadan Maxamed, ka mid ah dadka iyagu xusitaanka mudan. Sidoo kale waxaa xusid mudan kumanaan kun oo kale oo Soomaaliya oo iyagu xarumaha dadku ay wada isticmaalaan ama dowladdu ay leedahay ama dadku ay ku wada dhexey, ama garoomadii diyaaradaha ha ahaado ama dekadaha ha ahaado ama meelaha dowladdu ay leedahay oo dadku dhan ka dhexeeyay ka shaqaynayay si mutadawacnimo ama u hayay si ay ugu wareejiyaan dowladda Soomaaliya ama dadku markay helaanba maamul, oo run ahaantii uu ka midan yahay, aan iraahdo ka mid yahay dadka xusitaanka mudan in la xuso. Aynu leenahay waynu u hambalyeynayna Aadan Maxamed. Waxaynu kusii dhownahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa Barbaarta Show, oo aalab aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya nolosha dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwii jooga gudihii dalka ama dibadiisa, khaasatan dhinaca wanaagga oo aynu ku bogaadinayno. Bal markaana qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waynu ka gudbaynaa, u moodid in uu muuqaalkii aad ula dhacay oo uu isiloobay. Qadka kale ayaynu usii gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Cabdullaahi Yuusuf, waxaan joogaa Melbourne, Australia. Adiga iyo barnaamijka dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdulaahi Yuusuf oo jooga magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Cabdulaahi, soo dhawow. Run ahaantii laga yaabay waqtiga markay timaado inaanu aad u kala duwannahay. Waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka inaad sidoo kale daawanaysid.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waan barnaamijka waan daawanaya, waana barnaamij aad iyo aad qaali u ah, waan si fiican ula dhacayba.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdulaahi. Mawduucyada kala gedisan ee barnaamijkeena Barbaarta Show, khaasatan halbowlaha bulshada waa dhalinyarada, oo in ka badan 65% ay yihiin dadweynaha Soomaaliyeed. Da'doodu waa warbixinada kala gedisan ee Qaramada Midoobey ugu dambeeyay ay qoreen in 65% in inta gaaraysa bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, oo inuu barnaamijka xoogga ku saareyno dhinaca dhalinyarada. Waxaan jecelahay, Cabdullahi, inaan wax kaa weydiiyo dhinacii hore, qaybihii hore daawadayaasheenu fursad u siinay, laakiin Aadan Maxamed, aabba Soomaaliyeed ah, in ka badan 30 sano ka shaqeynaya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, si mutadawacnimo ugu shaqeynayay, ilaa maantana u taagan inuu hago diyaaradaha si aysan wax qaladaada u dhicin. 14 jeer ayay diyaarada kasoo degaan toddobaadka inta loo guda jiro, sida ay warbixintaas lagu sheegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Shakhsiyaadkaas oo kale maxay mudan yihiin ama ay ka mudan yihiin dadka Soomaaliyeed?
Wallahi horta marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilaahay ajri iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Waktigiisa inta ugu badnayd waxaan jeclahay inuu ku bixiyey wax Ilaahay agtiisana uu khayr uga helayo. Soomaalina hadday injisaar naqanayn ay aada iyo aada uga mahadinayso. Qof walba way og tahay duqa, qofka odayga ah ama shaybka ah ama xilliga hadda ninkan odayga aabbaha Soomaaliyeed uu gaaray xilligiisa, xilliga hadda uu gaaray waa xilliga oo mudnaa In noloshiisa dhinac walba ay ahaataba, sida adduunyada hadda aan ku noolnahayba ka jirta, in noloshiisa dhinac walbaba la kaafargalayo, dhinac walba laga daboolo. Keliya waddanku waa waddan muslim ah la yidhaahdo. Markaan waa marka aad mudnayd inaad isu toostoosi lahayd sidaad Ilaahay adigoo khayr qaba, adigoo ahli janno ah, adigoo wanaagsan aad Ilaahay uga kulmi lahayd. Taa macnaheedu wuxuu yahay in dhinac walba wixii adduunye iyo wixii uu noloshiisa inta ka dhan ku noolaa lahaa, yacni dhinac walba looga dabooli lahaa.
Marka taa ma waxay tahay fariin ku socotaa Cabdullaahi, taasi ma waxay tahay fariin ku socotaa mas-uuliyiinta, ama ha ahaato maamulka kumeel gaarka ee Jubba ama ha ahaato dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, mise waxaa leedahay fariintaas waa mid ku socota guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan?
Hase yeeshee ma dhicin. Wallahi Maxamed Sacuudi, hadda haddaan dhihi lahaa waxay ku socotaa, waan kala qaadayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo maamulkooda. Yani waxaan ula jeedaa maamulka hadda magaalada Kismaayo ka jira ama dowladda federaalka ha ahaateed, talo waa sii lahayn, waxna waa dhihi lahayn yeela, laakiin waxaad moodaa inay waktigeeda gaaran. Sababta waxay tahay waddanka hadda ay maamulayaan yani ma ahan waddan ay ka suurtaabi karto in qof waliba oo oday ah ama dhaqanka ninka odaga uu la yimid ama mutadawacnimada ama waxa khayrka ilaa muddo 30 sana uu ku jiray, yani xilligay abaal mari lahaayeen waa suuragal inay ku abaalmariyaan waad mahadsan tahay.
Qaybta ugu dambaysa,
soo qabtay ilaa maantana adigoo faraxsan aad u qabanaysid, waad mahadsantahay. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay ninkaas oo kale yani kuma filna in la yidhaahdo waad mahadsantahay. Wuxuu u baahan yahay waxqabad ficil u baahan yahay, qowl kaliya uma baahna.
Waayahay, waan jeclaan lahayn ama
U mahad celiya ninkaas odayga.
Waayahay, waan rajaynaynaa barnaamijkeena amase guud ahaan TV-ga Universal barnaamijyada ka baxay inuu aadan daawanayo run ahaantii, ama laga yaabay cid garanaysa inay taqaano daawanayso. Mar labaad aynu hawadu marinayna hambalyo guud isagii kumanaanka kale ee Soomaalida ee iyagu danaha guud badanaa dhexda u xirta si mutadawacnimo ah. Cabdullaahi, qaybtaan jeclahay weliba aan hadaladiisa aan kala dhex baxnay markii lasii fasiray, wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay in layga caawiyo qalabka diyaaradaha. Muusan oran waxaan u baahanahay in layga caawiyo lacag, in caruurtayda lacag la siiyo, in xaaskayga lacag la siiyo, inaan anigu lacag helo, intiiba muusan oran. Laakiin weli wuxuu fiirinayaa danta guud. Aadan Maxamed uu markaa leeyahay waxaan anigu jeclaan lahaa in layga caawiyo qalab casriya. Weli waxaa u moodaa dantii guud inuu xooga saarayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yani waxay tusinaysaa niyada wanaagsan oo uu leeyahay. Xataa xilliga hadda uu ku jiro da'diisa waa nin sheega sida ka muuqato, waa nin cero badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa ceradiisa in naarta Ilahay uu ka ilaaliyo. Haddana niyada uu haayo uu leeyahay waxaan usii baahanahay qalab casriya, oo macnaheedu uu yahay waxaan rabaa inaan sidii hore ka wanaagsan ugu sii shaqeeyo ummadayda Soomaaliyeed oo dhibka uu daashaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qofkii wax ku tari kara ninkaas odagaa waxa uu rabo inuu dadkii ugu shaqeeyo, qofkii wax tari kara.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa xagga mawduuca haddaan usoo laabto muuqaalada wanaagga, Cabdullahi, waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena guud ahaan xagga wanaagga markay timaado muuqaalada dadka tayada mudan, aan irahde ammaanta mudan sidaas oo kale. Waxaan jeclahay qaybta ugu dambaysa mawduuceena caawa haddaan u laabto adoo soo koobaya, runaantii waqtigu uga dhacay, 2 daqiiqa oo keliya ayaan haystaa. Cabdullaahi, qurba joogta Soomaalida ama Australia ha joogaan ama dibadaha meelaha kale ha joogaane, fariintaada ku wajahani maxay tahay markay timaado inay kaalin cad ka qaataan isbeddelka nolosha xagga amniga iyo qeybaha kala duwan ee dadka Soomaalida gudaha ku nool?
Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, wadankii haddaad ku laabatiin uga faa'iideeya. Wadamadan aan joogno qurbaha aaminad khayr iyo wanaag intaba waa laga bartay. Khayrka keliya waddankeena aan u celino, wixii wanaag aan waddankeena u celino. Waddanka markaan tagno, dhalinyaradeenna markaan waddanka tagno, waxaan idinka codsanayaa marka waddanka aan tagno dowladnimada iyo wanaagga ay leedahay iyo sida ay tahay iyo waaqicda halkan yaallo.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdullaahi Yuusuf oo jooga magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Waqtiga iga dhaca aawadiis waa uu ku mahadsan yahay Cabdullah, waan kaga mahad celinaynaa. Guud ahaan bahda barnaamijku waxay salaamaysaa inta ka qayb qaadatay, inta fariimaha noo soo dirtay, waa ay ku mahadsan yihiin. Xagga farsamada waxaa fadhiya Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, Cabdirashiid Yare oo amase Cabdirashiid Rashka loo yaqaano, waa uu ku mahadsan yahay. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiyey ee barnaamijkeena Maxamed Siciid Asaxaaf. Anigoo ah guud ahaanna waxaanu kaga tagaan meel walbaa joogtiin sidaasi o nabadgelyo.